Munaasabad ballaadhan oo bakhtiyaa nasiib iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen mulkiilayaasha telefishinka True Cable TV ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, ganacsato, marti sharaf kale, maamulka True Cable TV. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay bakhtiyaan nasiib ee telefishinka True Cable TV ugu talagalay macaamiishiisa oo uu ku raaligelinayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo madashan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bakhtiyaa nasiibka oo uu ku ammaanay telefishinka True Cable TV.
Dalka ka soo baxa maalintii waxaa lagu turjumaa afar luqadood: Carabi iyo af Ingiriisi iyo Faransiis iyo Sawaaxili iyo Axmaar. Shantaasaa lagu turjumaa. Deeto qof walo oo madaxi wuxuu odhanayaa, niyo dadkan is haystaa maxay ahaayeen? Waxaan jeclahay fogaan aragiyada iyo bahaha warbaahinta iyo cid kastoo bulshada xidhlo leh, bilaa calaykum, gacmaha aan isqabsanno, innagoo mida dalka aan dhisanno. Qof waliba waddanka waxbuu kaga aadan yahay, wixii uu kaga aadan yahay ka soo baxo. Waxaa la yidhaahdaa saxaafaddu waa qaybta afraad. Qaybta afraad waxay u baahan tahay inay dowladdu hadday khaldan tahay ha saxdo. Anugu haddaan khaldanahay in la isaxo oo wax la ii sheego waan oggolahay, waana mid waajiba, qof kastoo muslimna wuu oggol yahay. Maaha macnaheedu yaan la isa sixin oo anugu meesha aan yeesho sida doona aan ka yeelo, maya. Waxa ay dowladdeenna astaan u ah sarraynta sharciga, oo wixii madaxweynaheenu ku ololeeyey innaguna kula shaqaynay, idinkuna aa noogu codayseen, kuna soo baxnay, dowladdana ku dhisannay. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa True Cable iyo kuwa kale la midka ahiba inaa xoogga saartaan documentarieska iyo barnaamijyo isdhexgalka bulshada iyo wadaniyadda ka sheekeynaya. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa oo marar badanna aan sheegay in guurka la fogeeyo oo guurka deegaano kala duwan si bulshadu isu jeclaato isuna dhex gasho. Ka wasaarad ahaan waxaan annagu ka codsanaynaa True Cable iyo kuwa kaleba inay cashuurta bixiyaan oo si fiican cashuurta u bixiyaan, waayo waxaa la yidhaha marka loo geliyo TV guri loo geliyo waxaa dhacay dhacda maaliyadeed.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa labadooduba ku ammaanay telefishinka True Cable TV dhiirigelinta uu u sameynaya macaamiishiisa.
Runtii waa arrin dhiirigelina, waxayna muujinaysaa True Cable TV inuu jecel yahay customerkiisa inuu dib wax ugu soo celiyo. Waxyaabahaan inta badan ku doortay True Cable TV na waxaa ka mid ah programkiisu wuxuu leeyahay wuu xadidan yahay, kolba intaad doonaysuun baana lagu soo daynayaa, taasoo xagga dhaqanka iyo asluubta ubadkaba u fiican. Taas waay baan horta u doortay anugu inaan ka mid noqdo. Waxaanan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa raggii markii la asaasayay talada qayb ku lahaa, customerkii ugu horreeyeyna waan ka mid ahaa. Runtii muddadaa uu jiray muddo aad iyo aad waxtar badan uu muujiyey ayay maanta ayaynu ku arkaynaa waxtarkii inuu kan maantayna hor yaalla. Runtii waqtiya nasiibkan maanta aynu furayno horta waa inoo furan yahay, gacantana waa gelinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii bakhtiyaa nasiibkan ku guulaystay oo ay ka mid ahaayeen nin dhallinyaro ah oo ku guulaystay baabuur nooca raaxada ah. Telefishinka True Cable TV oo ah telefishin ganacsi oo bulshada barnaamijyo kala duwan iyo janallo kiraa u sii daaya ayaa ka mid ah telefishinada ugu horreeya waddanka oo markii ugu horreysay bakhtiyaa nasiib u qabtay bulshadiisa. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somalilan, Hargeysa.